Nidaamkan isbedelka iyo naruurada wacan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Wafdiga ayaa magaalada Fiiq uga gudbay dhinaca degmada Xamaro, iyagoona sii maray waddada isku xidha Xamaro iyo Fiiq. Wafdiga ayaa markuu gaadhay tuulada Hardhagax oo ka tirsan degmada Xamaro ayaa waxaa laga dhagax dhigay dhismaha mashruuca waddada isku xidhaysa Hardhagax ilaa Qubi. Waddadan oo isku xidhaysa tuulada Hardhagax ee degmada Xamaro iyo degmada Qubi ayaa dharar ahaan dhan 47 kilomitir, taasoo qandaraaskeedii baxay lana bilaabay. Waddadan oo muhiim u ah isu socodka gobolka Erer ayaa waxaa ku baxaya adduun lacageed oo ka badan 146 milyan oo bir, sida uu sheegay wasiirka xafiiska gaadiidka iyo jidadka dowladda deegaanka Soomaalida.
Waddo halbowlo ah isku xidhka degmooyinka gobolka Erer. Si aad la socotaan, gobolka Erer ama guud ahaanba gobolka Erer iyo Nogob meelaha waxay ahayd inta badan colaadii saamaysay, wadda la'aan ba'anay ka jirtay. Haddana xukuumaddu ay u qaadato qorshe ahaan in laga taabageliyo waddooyin si markaa magaalooyinka iyo deegaanka isku socodkiisa u sahlanaado, islamarkaana looga fuliyo mashaariic waaweyn oo horumara. Marka waddooyinka waxay ka mid yihiin runtii halbowlaha yacnaa dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan rajeynaa waddada inay sahli doonto isku socodka iyo magaranaysaa adeeg bixinta iyo dhammaan adeegyada horumarinta. Aad baad umahadsantihiin. Waxay bilaabanaysaa hadda, already way bilaabatayba dhagax dhigan. Shaqadii contractorku wuu soo diyaariyey, qalabkii wuu keensaday. Marka waana ilaa 50 kilomitir. Waa already hadda dhagax dhigan bay ku bilaabatay, waana waddo jay oo gravel road ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intaasi kadib gaadhay marinka looga tallaabo degmada Qubi ee Toga Erer. Qubi waa degmo ka xidhan deegaanka Soomaalida intiisa kale, waxayna mas-uuliyiintan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan u booqdeen Toga Erer, gaar ahaan malkada looga tallaabo Qubi ay u tageen sidii ay indhahooda ugu soo arki lahaayeen caqabadaha ka jira goobtaas iyo xalka ay u baahan tahay oo ay dowladdu ilaa iyo isbeddelkii kadib ku howlan tahay sidii xal waara loogu heli lahaa Qubi oo deegaanka intiisa kale ka xidhan. Dowladda federaalka ayaa u qabatay miisaaniyadda mashruuca biriijka Qubi, balse waxaa socda qandaraas bixintii oo uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay ku dadaalayaan wakhti yar gudihii sidii shaqada dhismaha biriijka loo bilaabi lahaa.
Waan maqli jirnay uun bridgekan ama dhibta xaggan ka jirta hadda ka hor, culayska ka jira waanu ogeyn. Waxyaaba badan oo dadaalo laysku dayana way jiraan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee baahideenna kale ka horeeya waxa weeyaan waddada inaan isku xidhno, maxaan ku dhahday, degmada iyo degmada kale gobolka. Marka hadda ka hor federaalka gacanta ku hayay waddadan, aduu wax badan oo dadaal la geliyey baa jira, waa laysku dayey, laakiin hadda waxay u dhowdahay in, maxaan ku dhahday, wejigii labaad ee ugu dambeeyey inay maaragtay hawsha ay dhan tahay. Marka waxoogaa in badan waa la samray, annaguna imaatinkanaan imanay inaan indhaindhayno culayskaad sheegaysiin, inaan ila aragno dhibaatadeed sheegaysiin, inaan ila aragno, inaan dib u laabanno sidii loo dadejin lahaa hawsheeda aanu galno ayaan maaragtay ku tali jirnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa imaatinkeenan inuu wax ka bedelo socdaaladii hore saaad imika sheegaysiinba. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah inaanu dabagallo, waayo waxaan rabnay ahayd annagu meeshan dee dhibta ay leedahay, culayska ay leedahay iyo deegaanka kartidiisa waad ogtihiin. Marka waxaan door bidaynay qolooyinkan federaalka, maadaama ay maashiino fiican ay leeyihiin, naga khibrad fiican yihiin, qolashiina ah soo gelin karaan wax maaragtay aada waxtar u leh oo in badaanan ahayn karaya inay ka dhisaan. Marka taa darteed bay hawshani u yar raagtay waxoogaa in yar baad noo samraysiin, annaguna waan dabagalaynaa insha Allah wixii laga qabanayo. Waxaanu rajaynaynaa waqti si deg dega in hawsha weliba wax aada waxtar u ah in laga qaban doono.
Qaar ka mid ah odayaasha reer Qubi oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada wehelinaysa kula kulmay toga Erer dhexdiisa ayaa sheegay inay u baahan yihiin in malkadan xal waara laga gaadho, islamarkaana si deg deg ah loogu sameeyo, taasoo ay sheegeen inay caqabado badan kala kulmaan, islamarkaana ay ka xidhan yihiin deegaanka intiisa kale, aysanna helin adeegyadii loogu talagalay.
Togan aad arkaysaan haddaba wakhtigan hadda gaadhigii ugu horreeyey halkaasuu taagan yahay, dhagaxa dabadiisa, dhagaxa dabadiisu ku go'an yahay hadda. Laagtan aad arkaysaa dhibaatadeedu halkan aan taagannahay bay ka bilaabataa ilaa geedaha meel hoosteeda ana way ku dhammaataa. Intaa haddii la sameeyo wax badan baa noo qabsoomi lahaa. Waxyaabaha haddaba noogu daran waxaa weeye ballanqaadyo fara badanna waanu qabnaa, sanad kasta ballanqaad baa noo yimaada, haddana weli wax noo hirgela ma hayno. Ilaa iyo hadda wax isbeddelka dabadii noo hirgalay hal iskuul baa jira horta sidiisa bannaanba. Sanad walbana waxaan suganaynaa wax naloo qabto. Waxa noogu adagina waa nolosha degmada. Degmada haddaan wax soo gelin degmo ma noqonayso, wax soo galaa ma jiro. Hadda geel jiraha caanaha uu keeno iyo degmadu ku nooshahay quudataa. Caagadaha caanaha lagu keeno geeli ka yimaada quud waxaasaa noo ah. Bariis male, baasta male, raashin kale male, wax noo yimaadaa ma jiro. Sonkor hadalkeedaa khadhaadhkaa la cabaa. Umulihii halkaa haddii la yidhaah ku umule wada dhiig baxay si loo soo qaada la garan waayo. Marka dhibaatooyin adag baa halkaa naga haysta. Waxaan idinka baahanahay marka maanta Ilaahay haddii kol noo kin keenood noo timaadeen oo madaxdii ugu sarreysay idinkoo aad maanta halkan taagtaagan tihiin, degmadantada waxqabadkeeda inaad wax ka beddeshaan oo noloshii hore nolol ka beddelan baanu idinka codsanaynaa. Sida annaga noogu daran waa sidaa. Waxa noogu daran waa waddada, waa waddada, waa waddada. Wixii kale oo dhan wuu noo dambeeyaa. Wax badan oo kale waanu u baahannahay. Laydh ma haysano, isgaadhsiin ma lihin, biyo ma jiraan. Intaasoo dhan haddana waddada haddaan la helin nooma qabsoomayaan.
Horta waxaa rajada aan qaba waxaa weeye ballanqaadkii hore naloo ballan qaadayey kani inuu maanta mid ka duwan uu yahay, oo uu yahay kani maanta kii wax lagu qabanayey. Maanta kan kii weeyaan, kii baan anagu yaan u sarrifanayaa inuu yahay. Taas waa sidaa. Ta kale, nafta bini aadamka waxay ku nooshahay waa biyo. Waayo Soomaalidu way ka mahmaado, waxay tihi dhuurigu waa 1001 baa la yidhi. Marka kowdaa loo dhintaa baa la yidhi. Wax kasta oo Ilaahay uu khalqayana wuxuu ka khalqaya waa biyaha. War biyuhu baahi fara badan baa yaanu ku qabnaa oo biyuhu waan ku dhibaataysannahay. Waxaana idinka rajaynaynaa inaad wax noo qabataan. Kow waddada markay tahay, laba waa biyaha. Ma haysano war isgaadhsiin, dhulkay naga taala.
Horumarka kale ee aanu sheegayno, biyaha, maxaan ku dhahdaayey, caafimaadka, laydhka, caanteenka, waxyaabahaynu sheegaynana dee waxaa sal u ah bridgekan. Waddadani hadday jirin xaggee lasoo mari? Marka inaan maanta midnaanta ugu horeeya aan waddadan sidii loo qaban lahaa iyo waktigii la gelin lahaa unu ka wada hadallaa loo baahan yahay. Marka taa waanu qaadanay, tan accesskana waan isla qaadanay. Intan yareed imika sheegaysiin culayskan, Cabdullaahi baa ila jooga, haddaan ka wada hadlayno si aan wax u qaban lahayn ayaan is yar weydiinaynay wasiirka jidadka. Marka labadaa ishuuba, labadaa arrimoodba annagaa qaadanayna insha Allah. Culayskanayna haysta waa culays annagayna haysta. Marka sidaa adu inaad fahantiin baa loo baahan yahay. Wakti dhowna insha Allah annagoo la kaashanayna qolooyinkan federaalka in wax la qaban doono ayaanu rajaynaynaa, inaad inaguna garab geli doontaan oo de wixii tilmaama, wixii maxaan ku dhahday garaba inaad siisaan ayaan iga codsanaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdiga wasiirada ah ee wehelinaya ayaa toga Erer lug ku dhexulay, qiimeynna ku sameeyey dhibka ka jira goobtan oo ah marinka keliya ee albaabka u noqonaya in degmada Qubi la gaadhsiiyo horumarka kale ee ay u baahan tahay, bulshaduna ka adeegato. Intaas kadib wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Xamaro ee gobolka Erer. Soo dhoweyn kadib madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa degmada Xamaro si rasmi ah xadhigga ugaga jaray mashruuca dhammaystirka iyo ballaadhinta ee biyogelinta 9 qabale oo kale ah Miira, Siraagoole, Hodan Weyne, Qudhac Meydal, Jiracle, Hardhagax, Goohdi, Janno Tuman iyo Gafurcadde oo ka kala tirsan degmooyinka Fiiq iyo Xamaro. Mashruucan ayaa ah mid loogu sameeyey dhammaan qabalayaashan u dhexeeya Xamaro iyo Fiiq iyo magaalada Xamaro dhismo kaydadbiyoodyo cusub oo ah goobaha dadka iyo xooluhu ka cabaan, iyo dayaxtir guud oo lagu sameeyey tuubooyinka biyaha ee u dhexeeya magaalada Fiiq iyo Xamaro, kuwaas oo la dhigay isbeddelkii ka hor. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in mashruucan dhismaha kayd cusub oo 500 oo mitir kiyuub ah, biyo ballaadhin 2 kilomitir ah oo loo sameeyey magaalada Xamaro. Guud ahaan fulinta mashruucan oo isugu jira dhammaystirka, ballaadhinta iyo dayactirka ayaa wuxuu sahlay in dhammaan qabalayaasha u dhexeeya Xamaro iyo Fiiq iyo magaalada Xamaro ay helaan.
Biyo, kuwaasoo aan hadda ka hor biyo ka heli jirin mashruuca Migweyn Fiiq Xamar oo hadda ka hor si qabyo ah loo fuliyey. Waxaana ballaadhintiisa iyo dhammaystirkiisa mashruucan ku baxday adduun lacageed oo ka badan 43 milyan oo bir, waxaana ka faa'iidaysanaya 68,000 oo qof, bulsho ka badan oo ku nool magaalada Xamaro iyo tuulooyinka waddada ku teedsan. Waxaa jira 14 kilomitir oo u dhexeeya tuulada Goohdi iyo magaalada Xamaro oo marinka tuubooyinka biyaha meel kayn ah oo bilaa wadda ah, jeexjeexyada iyo laaguhuna ku badan yihiin la mariyey xilligii dowladdii hore, naqshad sax ahna aan loo samaynin. Sidaas awgeed taas ayaa sababtay in tuubooyinka cillado la soo darsaan, mararka qaarna kala baxaan. Taasna wuxuu xafiiska biyaha qorshe ahaan u qaatay in sanadka dambe la bedelo, inta ka horeysana si kumeel gaadh ah loogu sii waraabiyo bulshada degmada Xamaro, iyada oo laga warhaynayo mar walba si aysan shacabku u oomin. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa degmada Xamaro ee gobolka Erer uga gudbay dhinaca degmada Waangay, wuxuuna sii maray tuulooyinka u dhexeeya Xamaro iyo Waangay. Wafdiga ayaana si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Waangay. Shacabka reer Waangay oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga ayaa duleedka degmada Waangay caleemo qoyan iyo qalbi furan kagala hor yimiday. Wafdiga ayaa degmada Waangay ka dhagax dhigay mashaariica horumarineed oo uu ka mid yahay mashruuc biyogelineed oo ballaadhan oo ay ku baxayso lacag ka badan 400 oo milyan oo bir. Mashruucaas oo ah mid loogu talagalay in biyo nadiifa lagu gaadhsiiyo toddoba tuulo oo kale ah Bardaalay, Buundada Dulguduud, Balle Shariif, Buuxsade, Bannaan Dayuurad iyo Labahaar iyo sidoo kale xarunta degmada Waangay. Mashruucan oo ay bixinayso kharashka ku baxaya wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa qorshaysan in lagu dhammeeyo muddo ka yar 2 sano, wuxuuna bilaabanayaa dhismihiisu muddo bil kadib ah. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa degmada Waangay u dhagax dhigay dugsi sare oo noqonaya kii ugu horreeyey ee Waangay yeelan doonto. Dugsigan oo darajada B ah ayaa waxaa ku bixi doonta lacag gaadhaysa 10 milyan oo bir. Wasiirka xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida ah oo shacabka reer Waangay meel fagaraha kula hadlay ayaa sheegay in biyaha webiga Shabeelle oo ay shacabka Waangay ka oomanaayeen muddo badan la gaadhay xilligii baahida biyaha laga haqabtiri lahaa, wuxuuna noqonayaa mashruucani in biyaha webiga loo nadiifiyo oo lasoo gaadhsiiyo shacabka degmada Waangay.
Mashruucan degmada Waangay aad maanta nasiibka oo heshay dhagax dhigiisa la sameeyey waa mashruuc noociisu uu yahay nooca biyaha webiga oo la nadiifiyey, dadka dib looga waraabinayo ama laga biyo laga siinayo. Ka aag ahaan degmada Waangay waxay ku jirtay degmooyinka tabashadooda xagga biyaha ama oonku uu muddo fariintiisu xafiiska biyaha ay taallay. Mas-uuliyiintii nooga horreysay dukumiintiyadan uga tagnay iyo xogta xafiiska taallay meelaha priority-ga ku jirta ayay ka mid ahayd. Sanadkii 2012-ka ahayd hindisaa lasoo dhoweeyey in isla mashruucan la dhagax dhigo, maadaama oo jihadii markaa la qaatay xukuumadeed ay ahayd wixii qabyo ahaa uun markaa in la dhammaystiro. Nooma ayna suurtagelin mashruucani in miisaanadii loo baahnaa loo helo. Nasiib wuxuu nagu simay, maadaama uu diyaargarowgii xagga xafiiska mashruucan diyaarintiisa, daraasadda iyo designkii loo baahnaa uu diyaarsanaa, fursad aanu ka helay dowladda federaalka ah oo nu u gudbinay aagaga aanu u baahannahay inay wax naga qabtaan, ay naga taageeraan xagga kharashka. Saddexdii mashruuc ay naga qaateen buu degmadani mid ka mid noqday. Waxaa shirkad fulin doonta mashruucani shirkadda dhismaha iyo qodidda ceelasha ee deegaanka. Waxaa consultant ka noqon doona ama la talin ka noqon doonta, kormeer ku noqon doona shirkadda designka ee deegaanka. Kharashka lagu fulinayo mashruucanna 100% waxaa inaga taageeray oonu ka helay dowladda federaalka. Ma aha programyadan supportiga ah sida ama WASH-ka oo kale ah, waa direct federal funding oo intii isbeddelkan ka horeysa weli aan deegaanka soo marin. Dadaalada noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin in tabarta markaa jirtana xog ogaal la isula noqdo, wanaagga wixii la qabsadana ciddii gacanta ku haysa lagu dhiirigeliyo. Waxay kaloo u baahan yihiin lexjecelo. Adeegan oo kale markii la sameeyo wuxuu u baahan yahay lahaansho lexjecelo gaar oo ciddiisi ka faa'iidaysanaysa, kii mas-uuliyaddu guud ahaan ina wada saaran tahay, laakiinse ta ugu muhiimsan udubdhexaadkii waa midda bulshada ka faa'iidaysanaysa mashruuca.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Oo isna shacabka reer Waangay fagaarahaasi kula hadlay ayaa sheegay in dugsigan dhismihiisa Waangay laga dhagax dhigay la bilaabi doono muddo dhow gudaheed. Sidaasi darteedna bulshada reer Waangay wuxuu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigaasi, garabna siiyaan shaqaalaha fulin doona.
Maxaa bulshada looga baahan yahay? Ugu horeyn inaad garab istaagtaan, dadkii wax ku baran lahaana aad keentaan. Saad ogsoon tihiin, haddii mashruuc la fuliyo waa in bulshadii ka faa'iidaysan laheyd la helo. Bulshadu way joogtaa, laakiin waxaa looga baahan yahay inay ardadii la abaabulo, dadkii lagu soo xiro, ardaydii ka faa'iidaystaan, mashruuca intuu socon lahaana la garab istaago. Taana bulshada idinka codsanaynaa. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, gobolkan waxaa weeyaan horumarkiisi waa meelaha uu dambeeyey buu ka mid ahaa. Alxamdulilah, hadda nabadgelyo lagu diirsan karo ayaa jirta. Marka saa darteed wax walba waxaan uga bixi karnaa annagoo isgarab qabsano oo dhanka horumarka, hadday biyaha la dhagax dhiga noqoto iyo hadday waxbarashada noqoto iyo horumarka o dhan inaan garab istaagno. Saa darteed aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u sheegay shacabka Waangay in mashaariicda laga dhagax dhigay degmada Waangay si dhaqso leh loo dhisayo, baahiyaha kale ee ka jira degmadana aysan xukuumaddu ilowsanayn ee lagu guda jiro sidii loo dabooli lahaa.
Waa markii ugu horreysay mashruuc ka badan 420 milyan in hal degmo mar midaatay laga fuliyey. Tahay waxayna tusaysaa baahida aad sheegaysiin, mudnaanta gaarkeen siinay, iyo sidoo kale inaanu diyaar u nahay in degmada baahideeda wax laga qabto. Hadda maanta waan faraxsannahay oo mashaariicdan aadka u waaweyn waxtarkeega iyo faa'iidadeedaan ka fikiraynaa, laakiin inta badan mashaariicdaa marka la hirgeliyo dad aada u yar laga yaabaa inay saameyso, laga yaabaa inay meelahay deganaayeen ha dhowto ay dhib u keento ama maaragtay boosbedel ku qasabto. Laga yaabaa meel beertiisa ah ama meel, maxaan ku dhahday, xeradiisa ah qofka inay mashruuca ay soo maro. Laga yaabaa inay maaragtay waxyaabo kale oo kala duwanba inay u keento. Marka sidaa awgeed waxaa muhiima mashaariicda noocan ah annaguna xoogga iyo maalkaa la gelinayo inaad inaguna sidii loo baahnaa la wareegtaan, maamultaan, ka warhaysaan, dayactirtaan. Mar kaste wixii xukuumaddu qabanayso ama dadka mashaariicda fulinayo sidii loo baahnaa loo garab joogsadaa loo baahan yahay.
Dhankooda shacabka reer Waangay ayaa soo dhoweeyey waxqabadka xukuumadda iyo mashaariicaha loo dhagax dhigay, iyaga oona sheegay inay kaalintooda wixii kaga aadan qaadan doonaan.
Maanta waa fursad qaali ah, waa fursad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Haddaan gebi ka dhaco ama aan waxoogow maad aragtay hadalka sarmihiisa seego, waxaa sababii ah waa farxad, farxad aan la koobi karin baa halkan kada maanta iyo maaragtay aan ku sugnahay. Waayo halkaan joognaay waa degmadii Waangayeed. Waxyaabaha hadda laga jawaabayo, waxyaabihii cabashada shacabkan aan anu hadda matalayo, codkiisa ku hadlayo, tabashadoodii baa hadda halkan lagaga jawaabaya. Hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, biyaha ood og tihiin, dhuunigu waa 1001 baa la yidhi, marka kowdaa loo dhintaa baa la yidhi. Biyaha hadda waxaad og tihiin degmada intaad aragtay baaxadeedu la eg tahay iyo qabalayaasheedoo ilaa ka kooban 4 iyo 13 qabalay, waxay hadda ku noolaayeen booyad bay ahayd. Waad garan kartaan booyad dhibaatada ay leedahay. Marka cabashadanadii faraha badnayd, lahaanshaha ka goonaanshaha xisbigeennan Barwaaqo maaragtay iyay u nuglaadeen baan odhan karnaa. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay, wayna ka jawaabeen dhammaan baahidanada.
Wafdiga ayaa degmada Waangey uga gudbay dhinaca degmooyinka Lagahidiya, Salaxaad ee daanta Baali ee isla gobolka Erer. Wafdiga ayaana xilli dambe oo habeennimo gaadhay degmada Salaxaad. Shacabka reer Salaxaad oo wakhtigaasi habeennimada ah ku sugayey Duleedka degmada Sallaxaad ayaa si diiran u soo dhoweeyey. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa subaxnimadii dambe kulan la qaatay qaybaha shacabka degmada Sallaxaad oo ay ka dhegaysteen shacabka tabashooyinkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax looga qabto, shacabkuna ay soo dhigeen wixii ka maqan ee hogaamintooda ay ka codsanayaan.
Degmada Sallaxaad oo maanta aad ku sugan tihiin waxay ka duwan tahay deegaanka Soomaalida degmooyinkiisa intiisa kale way ka duwan tahay. Waxyaalahay kaga duwan tahayna waxaa weeye wax horumar ah oo degmadaa soo gaadhay waxaa la odhan karayaa 95% waxba ma soo gaadhin. Wixii soo gaadhayna waa waxa idinku aad aragteen oo duruuftiisa aad aragteen. Hadday tahay dhinaca horumarka, degmada horumar ma soo gaadhin. Degmadu biyo ma laha, waddo ma laha oo waa tad xalay soo marteen, laydh ma laha oo waa kaad aragtaan mashiinkii xalay la shiday, shalay la shiday baa shidan. Anteenada iyo isgaadhsiinta lafteeda dhinacan Oromiyay degmada ooga timaadaa. Anteenada xalay kolle waa tegaysa, kolle waa imanaysa, degmaduna mar walba sidaasay ku jirtaa. Jaanibka markaa horumarka markii la eego, degmadu horumar sidaasay ka tahay, maadaama oo madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka iyo xafiisyadii ay qadiyadaasi qusaysay ay fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa degmada horumarka deegaanku helay inay iyaduna qaybteeda ka heshaan codsanaynaa.
Dhanka ma garan haysaa xagga horumarka, dhibaatada ugu badan waa jiiraha weeyaan, jidadka weeyaan. Xalay baad soo marteenoo waad nala aragteen. Biyaha oo kale markii laga hadlo, oo qodobka ugu muhiimsan iyaguna ah, dowladdu iskuday fara badan bay samaysay oo waayo badan bay noo timid, laakiin wax aan ku filayn oo ma garan haysaa 250 kilomitir wax saasaa la qodi, dhulkuna inay biyihii 500 oo kilomitir iyo 600 oo kilomitir wax saasoo kale inay ma garan haysaa lagu gaadhaa meesha ku jirta. Qodobkan inay dowladdu hoos u daydo oo ay sal gaadho waan u baahannahay dhanka biyaha. Dhanka ma garan haysaa laydhka oo kale wuu inoo muuqdaa meeshuu eega taagan yahay, ilaa hal sano meesha unbuu taagan yahay. Way u baahan tahay degmadu ciladuu la taagan yahay iyadana inaad fiirisaan ood hoos u daydaan, iyadana waan u baahannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada wehelinaysa ayaa ka jawaabay codsiyada shacabka Sallaxaad una faahfaahiyey qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddu uga qorshaysan in degmada Sallaxaad laga fuliyo, gaar ahaan dhanka isgaadhsiinta, jidadka iyo adeegyada aasaasiga ah ee loo baahan yahay in wax looga qabto, oo ay sheegeen mas-uuliyiintu inay ka go'an tahay in Sallaxaad la hormariyo si degmooyinka dhiggeed ah loo gaadhsiiyo.
Waxaan si gaara rabaa inaan xafiiska biyaha baahida degmadan inuu la socdo, isku dayihii hore ee jiray iyo sababahay u suurtogeli waayeenna in cashir laga bartay. Waxaa fiican annaga laftirkanagu xogaha aanu hayno inaan idinku soo celinno. Aaggan baadhitaanada lagu sameeyo ee la xidhiidha biyaha dhulka hoostiisa laga raadiyo guul badan lagama keenin. Marka hore marka xataa lasoo dirhayo ixtimaalka la rajeynaya in meeshan biyo laga helo ma badnayn. Laba arrimood weeyaan biyaha halkana aaggan keliya kuma aaggan Nogobtan iyo xaggan Erartan usoo badan. Biyaha dhulka hoostiisii fogitaan keliya ma ah, lama helo. Haddii la helana waa dhane, waa cusbo. Sallaxaadna meelahaas ay ka mid tahay. Isku dayadaad arkayseen oo dhan wuxuu ahaa jaansi yar oo la naawilaya in loogu tago bal biyo bini aadam cabbi karo. Inta qotada ahee la qodana haddii lasii dhaafo waxba kuma soo kordheen. Dhulku lakabyuu leeyahay, cilmi iyo waxaa dee daraasad lagu wadaa jira. Lakab haddii loo galo inuu 100 mitir ama 200 mitir ama 300 mitir sii socon la ogyahay baa jirta, oo asagaa un in lasii garaaco aan natiijo badan laga keenaynin. Biyaha kuwa dhulka hoostiisa keliya un ma aha, maadaama isku daygii ugu fara badnaa ay ahayd in ceel la raadiyo, in ceel la raadiyo. Waxaan ku garab wadaynaa haddii aan la yidhaahdo biyo ururinna in haddana loo tala badiyo, oo haddii ceel lagu guulaysan waayey dhulkan roobka raxmaadka Ilaahay keenaya biyaha xilligaa da-a sidii loogu ururin lahaa dhaam iyo waro waaweyn loo sameynayo. Shaqooyin hadda ka socdaa jiro xafiiskan LRP uu wado Maxamed Sheekh Aadan hadda waynala socdaa, waanu ka sektar ahaan baanu u wada shaqaynaa. Waxaanu isku dayeynaa inaanu qorshe isku dhaf ah oo xafiiska biyaha iyo bahwadaagta kale la shaqaysa in magaaladan biyo loogu raadiyo. Meel magaaladan ka durugsan Oo hadday doonayso kilomitrada haw jirta oo tuhun biyooda fiican aan ka qabnan hadday jirana, waan ku garab wadaynaa daraasadii biyaha dhulka hoostiisa in la raadiyo. Laakiinse intan magaalada agagaarkeeda ihi rajo fara badanna loogama soo sheegin. Tiknolojiyadii iyo aqoonta bini aadamku intay keentay intay tahay hadda intii ugu sarreysay waa lagu tijaabiyey. Riboortyada sallaxaad laga keenay ah in yani underground water ama biyahan dhulka hoostaa la raadiyo, markaad akhriso baahida meesha jirta unbaa ku qasbi mooyaane wax hanti la geliyo uma badna. Inta badanna waad aragteenoo ceelashii la qoday natiijo macnale lagama keenin. Waan durjinaynaa xaggan, maxaan ku dhahay, xaggan galbeedka waynu isku garab wadaynaa. Laakiinse hadda waxaad moodaa waxaan usoo xeebanaynaa, aan usoo ururaynaa ceel qodaalka inaan natiijo badan laga keenin, in biyo ururin la guda galo oo waro waaweyn, dhaamam in la qodo. Midkan hadda ay xafiiskan LRP gacanta ku hayo iyo kuwo kaloo ka weyn in la qodo, insha Allah. Sanadkan qorshaha uu xafiisku gacanta ku hayana waxbaad ka sugaysaan oo meelaha aanu baahidooda sida gaarka ugu xisaabtamayna aad ka mid tihiin. Waxaad kaloo ayadana aad ku xisaabtantaani degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka aanu gelinay programkan CR WASH-ka la yidhaahdo, oo ah program federaalku inaga caawiyo oo meelaha ay helitaanka biyuhu dhibaatooyinka lagala kulmay ama gashi badan oo mataqaanaa maal u baahan ama farsamo ahaan heer deegaan ay caqabad nagu noqotay. Marka taa laftirkeedana daraasadahan idiin sheegayo way inugu garab wadi doonaan. Waa sad degmooyin 13 degmuu iyo wadanka dhan, deegaanka dhan kaga jiraa, sallaxaad way ku jirtaa. Marka taana waynu kusii garab wadi doonaa oo waxoogaa sida halka inaga soo gaari doonaa jira. Marka waxaan kusoo koobi lahaa baahida biyuhii hoo oo biyahan cabbaa deeqda, laakiinse rajada laftirkeedana salkaa dhulka lagu dhigaa. Degmada nabadeeda sii xaliya, sii xajiya, insha Allah. Waxaan isku dayeynaa maadaama ay degmadani ay degmo ay colaad iyo horumar la-aan ay ragaadiyeen ay tahay, baahida biyaha si gaara inaan idinka tixgelino, qorshaheeda inaan idinla wadaagno waan rabnay.
Xaaladan leyrhka haddii ilaa yidhaahdo, waxaan xil gaara ka saarayna in sida ugu dhaqsaha badan laidiin soo geeyo. Waan ognahay in ay xilli hore qorshaha ay ku jirtay, laakiin in laydin soo gaarsiiya waqti badan ay qaadatay. Caqabado xagga wadda xumida iyo maxaan ku dhaha la xidhiidha waxaan tirashan shubka ahe ee lagu soo sameeyo leyrhka darteed bay xogaa dib u dhac uu ka yimiday. Laakiin maadaama uu deegaan ahaan ugu soo maxaan ku dhahaa baaleysaan oo baahidiinu ay kuwa kale oo dhan ka wada duwan tahay, haddii Ilaahay yidhahdo in sida ugu dhaqsaha badan leyrhka 24-ka saac laidiin soo geliyo ayaan insha Allah awood gaara gelinaynaa. Anteenka laftirkiisa ciladiisa in anteen dhinacan Oromiya ku xidhnaanshaha kollaba maamul ahaan hadda waxay qaab dhismeedkii waagii hore dhinacna Baali ama dhinacna Dhabuubka wax noocaasi ahaa, maamulkooda deegaanka oo dhan wixii isgaarsiinta ah xafiiskan Jigjiga unbaa xukuma. Waxaan isleeyahay, inkastoo inaan iyagii ku jawaab celiyo laiga baahan yahay, waxaan isleeyahay xagga leyrhka oo solarkan inuuna ku fuleyn meesha un mooye, wax dee anteenku meel heblu nooga imanaya, meel hebel laga xidhaya la yidhaha ma jirto. Laakiin dhulka intiisa kale maadaamuu bila anteen yahay, in anteenooyin dheeriya oo magaalada un ma ahana qabaleeyada laftirkeeda oo intii aan annaga laftirkayga xalay marka kolba lumaynay, kolna waxaynayna haddii dee anteenu jiro waxaa laga yaabaa inaan xidhiidh la samayn karaynay meelaha qaarkood oo aan waddada nagu toosiyo odhan karaynay. Marka baahida xagga antenooyinka, in antenooyin dheeriya uu u baahan yahay, dhul ballaadhan weeyaan oo halkan ilaa Lagahidda iyo yacni nawaaxigeeda qabalayada kale, in markaa antenooyin dheeriya insha Allah laidin sameyna haddii laa yidhaahdo. Xafiiska ay quseysa ee isgaarsiinta ee maxaan ku dhahaa inaan maxaan ku dhahaa aan kala hadallo iyadana oo antenooyin dheeriya sidii laydinku sameyn lahaa insha Allah aan falowgeeda gallo ayaan xoogga saari doona haddii la yidhaahdo. Marka laydh iyo anteenaba inaan si gaara insha Allah idinka iskaga kin xil saarno oo dee aragnay baahida loo qabo.
Waddada Darida Geeldoox Lagahida Sallaxaad 2 sano ka hor bay bilaabatay. Waddadaas si loogu talagalay uma socoto. Hadda meelahaan mari doonay ka mid tahay, insha Allah waan eegeynaa, waan dardar gelin doonaa waddada. Waan ognahay annagana hadda aragnayba dhibaatada ka jirta xagga waddooyinka ee degmooyinka Lagahida iyo Sallaxaad iyo Waangaay. Marka taas insha Allahu tacala xukuumad ahaan iyo xafiis ahaanba xil goonaan iska saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa. Waa waddo hadda inoo socota uu kambaniga waday uu magaranaysaa howsha jooga, laakiin waxyaaba badan, dhibaatooyin badan oo xagga caqabadaha waxaa jira xagga dhisaanka oo kale, naqshadda waddadan qaabka loo sameynhayo iyo guud ahaanba shaqooyinka la qabanayo oo aan si fiican loo qeexin baa keentay inay habsaan ku yimaado shaqooyinka oon la qabanin. Hawshaas hadda waan gebagabeynay. Waxaa hawshaas noo xilsaaraa hay-adda naqshadaynta ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Shaqadaa way soo dhammaystireen. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelino, kambanigana aan si adag u dabagalno si shaqadaa u qabto. Markaas taa insha Allahu tacala haddana waan mari doonaa. Waxaan rajaynaynaa waddada Ilaahay inuu magaranaysaa inoo dhammaystiro. Tan kale, degmooyinka isku xidhaysan, iyadana waa baahi jirta oo mustaqbalka insha Allahu tacala xukuumad ahaan aanu qorshaha ku darsan doono. Aad baad mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, oo shacabka reer Sallaxaad la hadlay ayaa sheegay in shacabka reer Sallaxaad looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan nabadda deegaanka ka jirta, maadaama nabaddu ay tahay halbeegga ugu muhiimsan ee lagu hirgelin karo horumar waara. Ka xukuumad ahaana si dhaqso ah uga shaqayn doonaan in mashaariic muhiim ah laga fuliyo degmada Sallaxaad.
Xukuumad ahaan inaan si deg deg u qaadano insha Allah sanad miisaaniyaedka cusub een hadda galaynana sidii loo baahnaa loo dhaqan gashaan isku dayi doonaa insha Allah. Arrinta kale een rabo waxaa weeye, kolley nabadgelyo daradii ka jirtay waanu ogeyn oo culayskii badnaa, dhibaatadii badnayd, dilkii iyo dhiiggii daadanayay. Hadda markaanu eegno go'aanada iyo run ahaan waxyaabihii aan isla soo qaadanay awgeed ma jiro. Marka siday saaxiibadayba sheegayeen, inaad sii xoojisaan nabadda, aad ku dadaashaan go'aanadiina sidii loo baahnaa xukuumad ahaan marka maaragtay aan usoo xamaan qaadano in sidii loo baahnaa loo fuliyo unbaan dardaaran xaggiina nii soo jeedinayaa. Oo inta badanna waad ku mahadsantihiin run ahaan nabadeyntan hadda xasiloonida jira inay timaado. Kolleyn bulshada iminka aanu la joogno qayb weyn bay ka qaateen. Marka taa inaad sidaa loo sii xoojiyo waan fari lahaa. Annaguna waxyaabihii, maxaan ku dhahday, dhiman si deg dega sidii loo hirgelin lahaa hawsheeda ayaanu geli doonaa markaanu sidaa u laabano. Arrinta labaad ee soo ood in badan kusoo celceliseen waxa weeyaan horumar la-aanta ka jirta degmada. Waanu dareemi karnaa run ahaan degmooyinka aanu soo marnay, dee way caddahay oo wax badan oo ka muuqda way jirta. Waxyaabaha ugu muhiimsani waxaa weeye nabadgelyo. Haddaanu helo, waxyaabaha kale way imanayaan. Nabadgelyo darada ka jirta awgeed laga yaabo waxyaabo badan oo kale, maxaan ku dhahday, inaa sidii loo baahnaa looga qaban. Marka gabaabsi badan oon arkayo way jiraan. Xukuumad ahaan mas-uuliyiintii xafiisyada horumarka hogaaminaysa way la joogaan. Ujeeddaduna waxay ahayd keliya inaan mashaariicda jirta iyo kuwa, maxaan ku dhahday, loo qaban karayo aan inoo kala caddaadaan, waxyaabo badan oo gashi ahaan loo qaadan karana sidoo kale inaan indhaindhayn ku sameyno. Marka sanad miisaaniyad cusub maadaamaan galayno, baahida ka jirta eed soo jeediseen sidoo kale waxyaabaheen sanadkan cusub een hadda galayna ee dhowr iyo labaatanka cisho inooga hadhay inaanu ku darsano qorshaheenna, waxna laga qabto, waa ti oon qaadanaynoon anigu si gaar weliba isku xil saari doono insha Allah. Marka horumar la-aanta ballaaran xagga laydhka waa laga hadlay in badan, wadada sidoo kale, biyaha, canteenka networkiga iyo waxyaabihii kale loo baahnaaba sidii loo baahnaa in at least wax laga qabto sanadkan cusub een hadda galayno waan isku dayaynaa insha Allah. Inigna waxaad ku dadaashaan waxyaabihii aan isfaraynay ugu horeeya nabadgelyadu inaan sidaa ay noogu sii waartoon, xoogaa samirka badan ee ilaa imika muujisaan sidoo kale aada sii wadaan.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa degmada Sallaxaad ka dhagax dhigay hosbitaal heerka darajada koowaad ah oo ay Sallaxaad yeelan doonto. Hosbitaalkan ayaa wuxuu ka mid yahay 8 hosbitaal oo sanadka 2014 xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida uga qorshaysan inuu ka fuliyo deegaanka Soomaalida, waxaana ku baxaya adduun lacageed oo gaadhaya 60 milyan oo bir, sida uu sheegay Doctor Sharmaarke Shariif Bulle, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaan ogsoonnahay bulshada aaggan ku dhaqan waxay ahayd bulsho ka caagan dhammaan kaabayaasha horumarineed isbeddelka intii ku horreysay. Waxaa hosbitaal ugu soo dhowaa magaalada Fiiq oo u jirta ku dhawaad 200 oo kilomitir, hooyooyin badanna ay waddada ku umul raaci jireen. Maanta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha caafimaad ee aaggan ka jira, waxay dhagax dhigaysaa hosbitaalka darajada koowaad ee magaalada Sallaxaad, kaas oo ay ka faa'iideysan doonto bulsho ku dhow ilaa 100,000 oo qof. Aana jecel lahay inuu dabooli doono baahiyaha caafimaad ee aaggan ka jira. Mashruucan miisaaniyadda ku bixaysa Oo ku dhowaad gaaraysa ilaa 60 milyan. Wuxuu socon doonaa project 2 sano soconayuu noqon doonaa. Labadaas sano gudahood waxaan rajaynaya inuu mashruucan intuu dhammaado dhammaan wixii qalab ahaa iyo adeegii caafimaadka ahaa ee loo baahnaana uu bixin doono, baahiyo badan oo caafimaad oo aaggaan ahna uu dabooli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Hosbitaalkan wuxuu noqonayaa hosbitaalkii lixaad ee isbeddelka kadib deegaanka laga dhisay. Saan ogsoonahay, isbeddelka hor deegaankeena wuxuu lahaa 10 hosbitaal. Hadda tirada hosbitaalada aan leenahay waxay marayaan 17 hosbitaal. Lix hosbitaal oo cusub baa deegaanka laga dhisay muddadii 2da sane ee koobnayd. Waxaa sidoo kale la ballaariyey, la dayactiray, lana dalaacsiiyey ilaa 12 hosbitaal. Marka tirada wadarta guud ee hosbitaalada aan leenahay eego waa ilaa 17. Labada sane ee soo socotay ee sanadka 2014-kii 2015-kan waxaa qorshaha noogu jira inaan dhisno ilaa sideed hosbitaal oo kale oo noocaan ah, taasoo ka dhigi doonta tirada hosbitaalada aan leenahay ilaa 25 hosbitaal, heerdaboolka caafimaadkana gaarsiin doonta ilaa 80%. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddadan kooban.